Waa lagu soo furay. Aniga layma furno, hataa lay furna waa dhib male, laakiin adiga waa lagu soo furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, qof walba waxay u tahay markaas oo wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furasiya kuu soo gaara muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, laba qodob ayaan barnaamijka uga hadli doonaa haddii Allah wadula ogolaado. Qodobka koowaad aan xoogga saari doono waa Muniira oo markeedii ka aarsatay Rasmi Reys kadib markii ay kala tageen xaajigeeda Mawliid. Sidaa ognahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadlayay baraha bulshada Rasmi Reys iyo ninkeeda oo kala tagay, oo weliba lalahaa Rasmi Reys waxa ay ninkeedii ku kala tageen iyadoo oo ka maqan xaafadeeda ayuu qof kale guriga keensaday, sidaa darteed maseerkii ka dhashay ayaana lagu kala tagay. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan, ilaan Soomaali waxay tiraahdaa ninba maalintiisa madfac loo ridaa. Caawa waa habeenkii Muniira oo ay Rasmi Reys sidaa godka gaala igu jiray garuunka igu keena ay ku hayso.
Rasmi Reysay, walaaloy, weliga gabar sidaada ha ku jeestay. Waa igu soo jeestaysay ninkaagii weliba aa ku jeesteynaysay, aa Maxamed Buskud kule ku jeesteynaysay ayaa maanta cidla cadkaaga tegay, weliba naag kaa raacay. Naag adi naag laygama raacin, naag laygama raacin, laakiin haddadan hataa rabo Maxamed Buskud waa soo kaxaysanaya, waa haystaa. Naag igamuu raacin, laakiin adiga naag ayuu kaa raacay. Waa ceebta xun u daran, adoo u shaqaynaya oo gurigaagii xalaashii oo dhex fadhiya ayuu naag kala soo xaraystay. Ma fahamtay? Marka aniga Wixii Maxamed bartaa ku soo maagay ee bartaa ku aflagaadeeyey, aniga u soo fadhiisanaya oo saddex magaco Ilaahaya.
Soo qaban doona.
Ma fahamtay? Anaa naaga, anaa dumara. Isagu naag ma isku khasaarinaya Maxamed, isaga waa wiilasha, anigana anaa dumara, anaa naaga. Markaas walaashaayoo kala ay dhibaato haysato amba ninkeygii ay islaayeen, ay social media soo gashay iyadoo weli xaamila oo wallacaysa oo buuq iska furto meel walba de Maxamed laga hadal hayo, ani waxaa ku oranayaa bas gabadhaas weliga gabadh laguma jeesteeyo. Way kaa daba imaanaysaa, waxay kaaga daba imaanaysaa adigoo ninkaagii u shaqaynayay oo gurigiis guriga aad dukaanka joogtay ayuu ninkaagu naag kale gurigaagii xalaashahaa kugu dul keenay. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Markaas weliga gabar dhibaataysan oo ninkeygii col yihiin amba islaynayaan, weliga nafsi ha gelin. 3 cisho gudaheedna adigoo soo ooyolo waa lay furay ayaa bartaa soo fadhiistay. Anigu soo fadhiistay oo au soo hadlay, anigu weliba Maxamed wax walba ka sheegay, wuxuu doonaba ha ahaaday aa ka sheegay, amba been amba run aa ka sheegay ayaa, laakiin adigu intaa bartaa soo fadhiisata adiguna sheegata waa lay furay. Ma fahantay? Markaas ani naag walba iga hadashay, naag walba iga hadashay, bartaabaa nagu soo fadhiisanaya. Cidaan ka boqoya ma jirto. Waa lagu soo furay maanta. Weliba maxaa lagugu soo furay? Adigoo dukaankaagii jooga ayuu ninkaagi naag kale gurigaagii keenay. Ma fahamtay? Anig gurigaygi naag kale lama keenin, naag kale lama keenin gurigayga aniga, laakiin adiga gurigaagii naag kale ayaa la keenay. Waa lagugu dul shukaansaday adigoo u shaqaynayo, sidaa u daalo, dukaan u fadhiyo, sidaa u riixaya, muxuu ahaa wixii u riixaya, maxaa qoriga sidaa ugu riixaya oo uu samaynaya, duwada u laaqaya ayuu, laakiin ninkaagi naag kale kugu dul keenay. Anima laygu dul keenay naag kale. Marka waxaa ku oran lahaa, mana kugu sii dheerana, laakiin waxaa ku oran lahaa nin iyo naag markay col yihiin, ay islaayaan, ay dhibaata jirto, amba de weligaa ha ku jeesteen, weligaa ha ku jeesteen. Ninkaagibaa tinta saa uga qaadqaadaysay calashan anigabaa sameeyey. May, gabar cawradaa tahay, rajaa sugaysaa, ninbaa ku qabay. Ninkaagi maanta maxaa haysataa? Waxba ma haysat. Ima dhaantid aniga maanta. Ma fahamtay? Aniga maanta ima dhaantid. Waa lagu soo furay. Aniga layma furno, hataa lay furna waa dhib male, laakiin adiga waa lagu soo furay.
Taasi waxaa ahayd Muniira oo markeedii u jawaabaysay Rasmi Reys.
Arrintii baruukada ee Mawliid madaxa ay ka fiiqaysa ayaan hadda ka aarsanaysay. Waxa hadalka ugu dambeeyey ay sheegtay Muniiro uu ahaa in hadda Rasmi Reys la furay ay buuxaysanin, ayaduna la furin oo weli la qabo. Muniiro waxay caddeysay in weli ay tahay xaaska Maxamed Buskud. Maxamed Buskudna wuxuu baraha bulshada ka hor qirtay in Muniiriya asiga ay ku kala tageen talaata maraad, saddex jeer inay ku kala tageen, saddex dalaaqo, isku soo noqod dambe uusan jirin. Wixii markaa ka dambeeyay ay isugu soo laaban karaan oo keliya laba dameer oo isfuulaysa oo kale, ama laba bisad oo isfuulaysa, ama laba eey oo iskoreyda, ama laba doonfaar oo isriminaysa, ama labo waraabe oo isboodaysa. Sidaasay ka dhigan yihiin macnaha, ilaan mar haddii ay dhammaato dalaaqadooyin kale isku qabo, wixii ka dambeeya waa intaas. Taas markii aan kasoo gudubno, runtii Maxamed Buskud iyo Muniira inay kala dhammaanaynin horaa idinkugu sheegay, sababtoo ah Muniir xaaraan iyo xalaal kalamaba jecla, sababtoo xitaa ayadoo nin qaba ayay Maxamed Buskud soo raacday. Marka horeba Muniira iyo Maxamed Buskud wax ka dhex dhashay iyo waxa markaa ka dhexeeyeyba baadilay ahaayeen. Marka haddaan qodobkaa ka gudbo, Rasmi Reesna waa ay kala tageen, nin lagu yaqaanay si nadiifay ku kala tageen. Rasmi Rees nimanku way kala tegi jireen. Rasmi Rees waxay ku fiican tahay si qurux badan oo wanaagsan ay ku kala tagaan, way kala dhammaadaan. Ninkeedii dambe ayadoo caynaysa lama arko, ninkeedii dambe ayadoo ku dhiganna layskuma imaado. Way kala guuraan, way kala guuraan, hal mar ama laba mara ayada laga hadlaa, filinkeedana meeshuu ku dhammaadaa. Waxay qiratay hadda ninkeedii Mawliid inay kala tageen, wiil fiican uu ahaa, wanaagna ay ku kala tageen. Xoogaa yar khilaaf gudahoodiyaa lagu kala baxay, iyagoo la wanaagsan yahana waa la kala tegi karaa, ayadoo laisku xun yahana waa la kala tegi karaa. Waxayna sheegtay in gabadheeda aabbaheed uu yahay, ayna respect u hayso, si qurux badan ay ku kala tageen. Laakiin Muniira, Maxamed Buskud iyo adiga wanaag haddaa ku kala tagi laheedeen iyo haddaa xumaan iskula joogi laheedeenba, waxaa samaysay tacadi kii ugu xumaa. Ninkaagaa cadow u jibisay, maxaa la yidhahdaa, wejigiisoo la oqoonina dadka bartay. Qof kale hadda Maxamed Buskud laba qofood waaye, marna asoosaanoo ku imaanaa, marna asoosaanoo ku imaan, marna asoosaanoo ku imaanaa. Waxaa sheegtay daaweyna umari sidaa sheegtay, inuu midabkiisa bedelayaa sheegtay, wax badan oo ceebihiis ayaa baraha bulshada ka sheegtay. Laakiin Rasmi Reys waxay kaaga wanaagsan tahay ayada ilaa iyo hadda ninkeeda wax ay ka sheegtay oo wanaag ahayn ma hayno, laakiin adi ninkaaga waa ku galgalatay. Haddaa qodobkaa ka gudbo, qodobkan aan u galaynana waa Omar Barbar iyo Fiimo Quuja oo live isku helay.
Oo Nairobi joogta oo waxa weeye
Umul ah.
Umul ahayd, qalasadii dhammayd.
Qalasadii dhammayd yaa uurey.
Yaa yiri qalasada ureeya? Qalasada umul bay ahayd, umushu way ka soo baxday.
Omar mid ma
Halkaa qalad baa ka dhacay miyaa inaadeen?
Khalad weyn, khalad weyn. Ninkaas inaan hadda maxkamad soo saarno weeye oo raadino, la dilo.
In adeero, horta reerka rag baa ka dhimanayey, rag baa dhimanayey oo halgamayey oo sharafkayga iyo dhiiggayga u dhimanayey. Reerku rag buu u baahnaa. Anigana waxaa iga badbadatay qolyihii dee abtiyada ee Isaaqo halkaa la soo taagan, annagaa qabnay, carruur baa noo haysaa. Waxaa siri horta bal isdaahiri oo ka dambaysii guurka, guur Daarood oo guur Harti ka dambaysii, ilmahana ilma ka dambaysii, oo weliba Majeerteen ka dambaysii. Majeerteen baa meeshaa dhaqdhaqi karaye. Marka sidaa darteed baan adeerkay ugu hiiliyey, u guursaday wiil waxaan ku idhi laandheeraa oo Majeerteen oo Saleebaan Maxamed oo Cali Saleebaan ahaa. Waxaan ku idhi halganka qayb ka ah. Ma kula tahay Omaarow, intaan salaad tukaday baa waxaan idhi maalinta ninkaas guursanay, Ilaahay oo ciilkaa iyo dagaalkaa iyo cuqdadaa iyo caloolxumadaa sanadka igu jirta wiil iga reebay sii. Ilaahay wiilka waa siiyey. Halgankaa wiil aan ku dhalaa rabay.
Meeqa bilood?
Wiilkii waa nin weyn oo darwiish oo maalin isagoo qorigiisa iyo tuutiisa sidaad arkaysaa adigu.
Kaasi wuxuu ahaa Omar Barbar oo waayadii ugu dambeysay xaaladiis naftirkiisa ee cakirneed. Triangle kow ibadbaadiya, DJ Zubero ibadbaadiya, markii kugu dambeysay Omar meeshaas uu ahaa. Laakiin hadda Omar wuu soo laabtay, wuu shaxshaxleynoyaa barihiisa bulshada iyo sidii uu hore u joogi jiray ayuu kusoo laabtay. Lifekan ayana waxay isla saarnaayeen Fayimo Quuje oo ayadaba xalay ku sigatay in la mishimo Oo Khamar Suugaani iyo gabar la yirahdo Maariya ay mishimi rabeen. Marka qodobadaas ayaan barnaamij kusoo qaatay. Wixii fikirkaaga commentiga. Hadduu videon kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa, sister and brother, like. Haddii aad subscribe laani daawan jirtayna, subscribe ii saar si meesha loo socdo loo gaaro. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.